Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo hay'adda NIMID ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan ka warramidda doorashooyinka iyo ilaalinta anshaxa. Tababarkani waxaa la siinayey 120 saxufi oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu tababari doono ka warramidda doorashooyinka, wakhtiga xasaasiga ah ee doorashooyinka iyo sida ay door dhexdhexaad ah uga qaadan lahaayeen. Madaxda ururka Solja iyo madaxda wasaaradda warfaafinta ayaa ka qayb galay furitaanka tababarkaasi oo horumadii koowaad maanta loo bilaabay. Saxafiyiinta maanta la siiyey ayaa ka kooban 40 saxafi, waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey tababarkani gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Cartan, Sahre Ciidla Nuur oo tababarka bixinaysay, iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mustafa Cabdishiine.
Waxaan u mahadnaqayaa tiimka wariyaasha ay ka kala socdaa institutionada kala duwan, hadday tahay telefishinka qaranka, Raadiyo Hargeysa, Dawan, tviyadii waaweynaa, Horn Cable, Saab, tiri waa fara badan yihiin. Halkan maanta waxaan isugu nimi, waxaan ku daahfuraynaa tababarkii saxaafadda ee la xidhiidhay ka warramidda doorashooyinka iyo muddada kambeynka. Tababarka runtii waxaa ka faa'iidaysan doona wariyaal tiro badan oo ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Caasimadda Hargeysa waxaa tababarkan geli doona in ka badan 120 suxufi. Horumadii ugu horreysay oo 40 ah ayaan maanta halkan ugu dahafuraynaa tababarkaasi. Muddada tababarku socdo waxaan xoogga saari doonaa arrimaha doorashooyinka iyo ka warramidooda, waxyaabaha looga baahan yahay wariyaasha, hadday tahay ilaalinta code of conduct guud ee xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka aan dhawaan seexnay, iyo xeerarka kale la xidhiidhay, hadday tahay xeerkii ururada siyaasadda, hadday tahay xeerkii guud ee doorashooyinka, iyo haddii ay tahay waxyaabaha la xidhiidha doorashooyinka. Wariyaasha kala duwan ee dalka waxaan rajaynayaa, waan ogsoonahay weliba, inay gudanayaan waajibkii saarnaa ee la xidhiidhay siday uga soo warramayeen arrimaha doorashooyinka. Waad ogtihiin, Solja waxay samaysay Media Monitoring Center ay kula socoto xogaha ka baxaya tviyada iyo social mediaha aad leedihiin pageskiina gaarka. Riboodo badan waan haynaa, inkastoo sanadkii hore sanadkan runtii uu aad iyo aad uga wanaagsan yahay. Marka qolyihii hore ee media monitoringka sameynayay khaladaadka wariyaashu ay gelayaan ay aada u kooban yihiin oo ay yar yihiin, haddana waxa aan arkaynaa inuu soo noqnoqdo mararka qaar khaladaad la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha mudnaanta la siinayo ee la doonayo wariyaashu inaanay sii dayn ama ay ka warqabaan waxaa ka mid a hadallada xanafta leh ee ka baxaya ama ay ku hadlayaan siyaasiyiinta kala duwan ee ku tartamaysa electionska kala duwan ku tartamaysa, hadday tahay ururada siyaasadda iyo asxaabtaba hadday tahay. Arrintaa mas'uuliyad weyn baa idinka saaran. Mas'uuliyaddaas inaad gudataan ayaan idinkula dardaarmaynaa. Waxaan rajaynayaa horumadan iyo horumooyinka kale ee soo socda ee tababarka qaadan doonaaba inay ka faa'iidaysan doonaan tababarkaasi. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay Sahra inala joogta oo tababarkan ina siin doonta. Waa garanaysaan, waa khabiir saxaafadeed oo reer Hargeysa oo waayo badan saxaafadda kusoo jirtay, intii dambena Maraykanka ku maqnayd oo arrimaha warbaahintu ka shaqaynaysay. Khibraddeeda iyo tii guudba weynu maanta waynu sheergarayn doonaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo tababarkan ay Solja qabanayso, oo aan ahayn kii ugu horeeyey ay tahay tababaradiis xigxigay ee dhaweyd ku kordhinayay aqoonta saxafiyiinta Somaliland. Oo ah runtii mid loo baahay mar walba saxafiyiinta in la xusuusiyo ama la isxusuusiyo. Maaha in aqoon la idinku shubay, laakiin waxaynu ogeyn in la isxusuusiyo oo dhinac walbaba idina waayo aragnimadiina xaggan macalinkan waayo aragnimadeeda in la wadaago wax wanaagsan oo inoo dhexeeyo dhammaanteen. Waynu wada baahan, aqoontana lagama dhirgo. Xilliga Somaliland waxay gashay xilli xasaasi ah, waxaanu galnay xilli doorasho. Xilligaa doorashada waa xilli dadku kacsan yihiin, cadifadu kacsan tahay, shucuurtu kacsan yihiin, madax ilaa iyo mijaba. Waad arkaysa shalay iyo daraad wixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Labada cashi ugu dambeeyaa la dareemay imika ololay inuu saan si rasmi ah u bilowday, madaxtooyadii laisku haystay iyo madaxtinimadii. Cidda keliya markaa la doonayo dadka caatifadaysan inay dhex u noqoto oo ay dejiso, ay runta sheegto, waa innaga. Saxaafadduna inta badan waa qaar gaar loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah, oo kuwa dawligana waxaa laga biilaa, wax laga bixiyaa waa cashuurta ay wada bixiyeen dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Kuwan gaarka loo leeyahay waa kuwa ay leeyihiin dee dad gaar ah oo qaarkood aan saxafiyiin ahayn.
Oo ay doonayaan de ama magac ku sameeyaan ama dhaqaalo ku sameeyaan, laakiin dadka ka shaqeynaya waa dad mihnadlayaal ah, xirfadlayaal ah. Marka xirfadlayaashaasi oo journalistiska ah waa idinka. Marka idinku cidna idima laha dee, the media ownerkuna idima leh, dowladduna dee idima laha. Marka ama wargeyska dowladda u shaqeey ama kan madax banaan joog, ama TV dowladda u shaqeey ama kan madax banaan joog, waxaan inaga rabaa dhammaanteen inaynu xirfadda aynu leenahay aynu ilaalino, aynu u ekaano kuwa kasoo bixi karaya. Xiliyadan oo kale waxaynu u baahannahay in dhammaanteen gacmaha la isqabsado oo aynu dhex ka noqono wixii dhacaya. Ko waa inaynu ka ilaalinaa wararka wax exaggeration ah, inaynu buunbuunino oo siyaabaha mararka qaar dhici jirtay, iyadoo maalmaha ugu daran maalmaha doorashadu dhacdo ee la sugaya natiijada. Maalmaha waxaa dhacda in dadka qaar hor ordaan oo yidhaahdaan warar hordhaca bay sheegaya in maaragtay xisbi hebel tiro intaa leeg horeeyo. Waxyaabaha isku dira dadka ka mid tahay. Xisbigaa tiri intaas u horeeya, haddii beritoole lagu dhawaaqo in laga guuleystay, dadweynuhu waxay u qaadanayaan dee in laga boobay oo laga shubtay. Marka waxaa muhiim ah inaad sugtaan wararkana meelaanu ka qaadanaya noqoto Commissionka Doorashooyinka Qaranka. Xilligan oo kale mas-uuliyadda qaranka o dhan waxaa la wareegaya commissionka. Mas-uuliyadda dowladnimo marka laga tago day to day activity-ga wasaaradaha ka socda, dee wasaaradaha ay mas-uuliyiintu hayaan, inta kale masiirkii ummaddan wuxuu gacantiisa ku jiraa toddobadaa dhalinyarada ah, inantii lixda nin ee kale ee dhalinyarada ayaa masiirkii ummaddan Somaliland gacantooda ku jiraa maanta. Haddaynan berber istaagin oon iyaga maaragtay hor orodno, waxay noqonayaan qof garsoore aan kiiskii sii dayn, weli aan go-aan ka gaadhin, qof isagu go-aankii suuqa ka sheegay. Mar haddaad go-aankii garsooruhu sheegayay aada suuqa ka sheegtay, adaa liid gareeyay, markaa kiiskii adigaaba go-aan ka gaadhay. Marka dambiilayaal baynu noqonaynaa. Waan arkay niman media owners ama ragga warbaahinta iskale qaarkood inay lahayn waan bereereynaa oo dhinac baanu nahay, oo waxyaabaha saxaafadda ka mamnuuca weeye. Marka waana waxyaaba ethicska saxaafiga meesha ka saaraya. Waxaan u baahnay inaynu ku dhaqanno xeerka anshaxa guud ee saxaafadda Somaliland ee iminka aynu soo seexnay, idinkoo guddoomiye inuu idinka wakiilaya aynu soo seexay private owned media, annana aanu soo seexnay anagoo wasiirka wasaaradda warfaafinta uu noo seexay. Marka inay dhammaantiin kaasi inoo dhexeeyo wey. Hadduu kaasi inoo dhexeyn waayo, waxaynu ka mid noqonay dadkan caadifiyadda hogaaminayso, ama qabyaalad ha noqoto ama xisbi jacayl ha noqoto, kuwaasaynu ka mid noqonaynaa. Marka indhihii aynu ku soconaynay hadda anigu waxay hagaya waa indhaha. Haddaan indhaha istiro imika, dee qof caamaa baan noqonayaan meel socon. Somaliland indhaheedu waa saxaafadda wey. Saxaafaddana indhaheedu inay soo jeedaan baa muhiima, oo ninka ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya inuu si u cadaalad falo. Saxaafaddu maxay qabataa? Saxaafaddu waa bridgeka udhexeeya dadka danyartaa iyo madaxda udhexeeya wey, ama shacabka iyo madaxda udhexeeya wey. Waxaa dadka aanay geyn karin madaxda weydiin karayn, saxaafaddaa dee hor istaagta oo adiga madaxweynaha hor fadhiisanaya su-aasha weydiinaya. Qof suuqa jooga madaxweynaha intuu hor yimaado awood uma leh su-aal weydiiyo, laakiin yaa qofkaa ka wakiila? Saxaafigaa ka wakiila. Marka saxaafaddu ma soo gudbiso aragti iyadu leedahay, laakiin waxay xibaartaa aragtida dadka shacabka ah, waxayna gaadhsiisaa madaxda. Waxay soo qaataa fariinta dadka madaxda, waxay gaadhsiisaa shacabka. Inagu bridgeka baynu nahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaynu dalkeena ilaashano, waayo tan hadday naga dunto qofna saxafi noqon maayo. Dadkaynu la mid noqonayna, kuwa qaxaynu ka mid noqonayna. Way nagu dhacday 94-kii, idinkoo dhar ma ayna jirin baa laga yaabaa intiina badan, intiina jirtayna waa la siday. Markuu dagaalku dhacay de waa la kala qaxay, nin walba xaafadiisa buu qaxay. Maybe anigiina mid kalaa malaa soo hadhnaan malaynaya. Anugu kamaan qaxin Hargeysa, anugan soo hadhay. Marka oo xoogaa ka yar caafimaad qabay qabyaaladda waa iska soo hadhay. Anugu gol jiraan deganaaba intuu dagaalku dhamaanayay. Marka waxaa la rabaa inaynan inagu qaxaa ka mid noqon, aynu nabadgelyadeena ilaashano, oo qofka hadalka xun le aynu ummadda u sheegno, nidhahno hadal xun buu qofkani ku hadlay, hadalka wanaaji. Taasaa laynaga rabaa. Waxaynu isku dardaraan dhammaanteen inaad ka faa'iidaysataan waayo aragnimada Saare ay u leedahay iminka arrimaha saxaafadda iyo doorashooyinka.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ka badan 40 saxafi oo ka kala socda warbaahinta kala duwan ee dalka, warbaahintii madaxa banaaneyd iyo warbaahintii dowladda labadiiba, inay si siman uga soo qayb galeen tababarkan. Muddo 3 cisho ah baynu halkan joogi doonaa, maanta oo Salaasa, Arbacada iyo Khamiista. Waxyaabahaynu baran doonaa maaha wax idinku cusub, laakiin waa waxaynu u baahanay xilligan xasaasiga in xoogga la saaro. Marka tababarkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa saxaafadda iyo waajibaadka saaran. Waxay nagu soo foolle maalmo saxaafadda iyo guddiga doorashooyinka oo keliyihii ay noqonayaan dadka waddankan ka taliya. Dhammaan dadkuna way idin soo wada eegayaan dal iyo dibad, waxaana laga warsugayaa waxay warbaahintu sheegto, ha noqoto Meelaha gaarka aad u leedihiin iyo bejajkiina, iyo ha noqoto warbaahinta telefishinada iyo meelaha aad u shaqaysaan. Marka xilligaa waxaa la dadka oo dhami ka dhur sugayaa waxay warbaahintu sheegto. Xilligaa go'aan lagama qaato, warna lagama dhagaysto musharaxiinta iyo xisbiyada, laakiin waxa keliya warkoodu soconaya waa guddiga doorashooyinka iyo saxaafadoo tabinaysa. Marka xilligaa xasaasigaa in saxafiga loo diyaariyo oo lagu qalabeeyo tababar la xidhiidha ammaankiisa iyo badqabkiisa waa qodobka koobaad. Taas wax kastaa dhici kara xilliga doorashada, mudaharaadyaa dhici kara, meelaha buuq ka dhici kara, dad idinka warbaahino hore ama warbixino hore ood samayseen dhegaystay oo aan jeclaysan baa dhici kara inay maaragtay, inkastoonay badnayn haddana dhici karta. Waxaa dhici karta qalabka digitalkeed sidataan aad warka kusoo tabinaysaan sidaa u diyaarsanaan lahaa, baytariyadiina, kamaradaha, chargerka telefoonadiina, qalabkaad xidhanaysiin, waxaasoo dhan baynu aynu maaragtay ku falanqayn doonaa tababarkan. Waxaa kaloo aynu tababarkan ku eegi doonaa saxafiga maxaa looga baahan yahay xilligaa xasaasiga ah iyo awoodda gacantiisa ku jirta siduu u isticmaali karaa xilligaasi. War kasta oo aad sheegtaan wuxuu saameyn ku yeelanayaa dad guryahoodii jooga oo aan markaa iyagu goobta joogin. Marka sidii wariyuhu u report garayn lahaa ama u tabin lahaa reportka maalintaa warka jira iyo maalmaha u dhaxeeya maalinta doorashadu dhacdo ilaa inta guddiga doorashooyinku natiijada ku dhawaaqayaan. Waxyaabaha reebanaynu aada u falanqayn doona waxaa ka mid ah goob aad joogto oo codbixineed inaanad soo tabin karin dadku say u badan yihiin, cidda loo codeeyey, waxyaabahaasi mamnuuc bay ka yihiin warbaahinta. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa inaan qofna la weydiinin cidda u soo codeeyey. Waa waxyaabaha u dhowrsan qofka muwaadinka ah ee codkiisa dhiiban doona. Marka waa intaasaan kusoo gabagabaynaya.